Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa Isniin, waana 10-ka bisha May 2021. Saako Isniinan saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawo doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey weerarka ismiidaaminta ee xalay lagu qaaday saldhigga booliiska ee degmada Waaberi iyo faahfaahino kasoo baxaya qaabka u dhacay weerarka ismiidaaminta ahaa. Qof isku soo xir walxaha qarxa oo naftihaligaha isku qarxiyey bartamaha saldhigga booliiska. Tirada dhimashada aada usii kordhaysa, taliyihii saldhigga booliiska iyo sidoo kale taliyaal kale oo booliis oo weerarkaasi ku dhintay. Dowladdu maxay ka tiri? Sideesuu u dhacay weerarkaasi? Yaase ka mid ah shakhsiyaadka ilaa hadda la xaqiijiyay inay ku dhinteen weerarkaasi? Dhammaan warbixino ku saabsan weerarka isqarxinta ah ee xalay ka dhacay Muqdisho iyo xogihii ugu dambeeyey ee diiwaanka tirada dhimashada iyo dhaawaca oo dowladdu xalay ay soo saartay. Sidoo kale booliiska oo xaqiijiyey in taliyaal ciidan ay ku dhinteen weerarkaas uu ku jiro taliye ku-xigeenkii qeybta Weliyo Cadde, taliye ku-xigeenkii qeybta ah booliiska gobolka Banaadir qudhiisa dhaawac culus soo gaaray, taliyihii saldhigga Waaberi oo isna ku geeriyooday, dhammaan saraakiil badan oo booliisku ay ku waayeen weerarka ismiidaaminta ahaa iyo qaabka u dhacay. Waxaa kaloo saaxiib yar warkeena aad ku daawo doontaan isla durba waxaa lasoo bandhigay muuqaalka ninkii isqarxiyey oo intuusan isqarxin ka hor daqiiqado kor halkaasi ku sugnaa. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxayse tahay sababta dayacaada intaas la eg keentay in saraakiil halkaasi ku shira ay u suurto galo ama uu suurto gashaba nin walxaa qarxa isku soo xiray oo gudaha u galo saldhigga booliiska? Dhammaan warbixinadii ugu dambeeyey iyo waxaa laga yiri ayaan soo qaadan doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Macalin Fiqiih, Odowaah iyo saraakiil kaloo muhiimana waa ay ka hadleen weerarkii isqarxinta ahaa. Qoraalo xasaasi ay soo saareen. Madaxweyne Farmaajo qudhiisa waa uu ka hadlay, wuxuuna yidhi weli waxaa muuqata halista Al-Shabaab. Qoraal uu soo dhigaysa waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona saaxiibyaal, durba waxaan helnay xog sir ah iyo dukumentiyo muujinaya in dowladda Soomaaliya in ku dhow ilaa 100 ka mid ah askarta militariga Soomaaliya in mushaaraadkii laga jartay ama laga goostay. Yaa ka mid ah xubnaha mushaaraadka laga goostay? Qodobadaasi kuwa kale ayaan kusoo qaadan doonaa warkeena subaxnimo oo in inta badan saa diiradda ku saari doono khasaaraha laga ka dhashay weerarkaasi isqarxintaha iyo booliisku durba waxa ay ka yiraahdeen oo dhammaantoodba saaxiib yaal aan isdul istaagi doono. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran channelkeena oo subscribe noo dhega maleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka halkan aan ku baanisiino. Sheergaray muuqaalkan si aad qayb ugu noqoto saaxiibadeena nagu xiran ee sida joogtada ah ee u hela macluumaadkeena. Haddaad sheergaraysan waxaa laga yaabaa inaan helno saaxiib adigoo kale ah oo durba hela macluumaadkii xogaha halkan aan ku baahino. Aan ku bilaabay ee xalay fiidkii magaalada Muqdisho kadib salaadii cishaha iyo afurkiiba waxaa magaalada mar qura isbedeshay kadib markii qof walxaha qarxa isku soo xiray oo bartilmaameysaday saldhigga booliiska ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Qaraxana waxaa la sheegay in waqtigu saldhigu uu ka dhacay inay ku sugnaa taliyaha saldhigga, taliya ku-xigeenkii qeybta Weliyo Cadde, taliya ku-xigeenkii qeybta booliiska ee gobolka Banaadir iyo saraakiil kaloo muhiima oo la xaqiijiyey in weerarkaas ay qaarkood ay ku dhinteen, kuwana dhaawacyo culus ay soo gaareen. Burburka iyo weliba muuqaalo goobta laga soo duubay oo iminkabaa daawanaysan oo muujinaysa sida qofka walxaha qarxa isku soo xiray uu u saameeyey goobta uu qarxu ka dhacay. Faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxiis midaaminta ay xalay ka dhacay afafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi oo ku yaala meel aan ka dheereyn isgoyska Dabka ee Muqdisho. Dadka ku geeriyooday qaraxaas oo la xaqiijiyey waxaa ka mid ahaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Waaberi Axmed Cabdilaahi Baashane oo ku magac dheer Taliya Calooley iyo taliya ku-xigeenka qeybta Weli oo Cadde ee booliiska gobolka Banaadir Cabdibaasid Maxamuud Cagey. Afhayeenka ciidanka booliiska Sadiiq Aadan Doodishe oo isla xalay saq dhexe uu halkaasi warbaahinta kula hadlay waxa uu yidhi: qof naftii haliga ah ayaa caawa fiidkii isku qarxiyey afafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi. Khasaaraha qaraxa waxa uu yahay mid aada u xoogan. Geerida inta la xaqiijiyey ee ilaa lix qof oo naftii haliguhu ku jiro iyo lix qof oo kalo dhaawac ah oo uu ku jiro saraakiil muhiima.
Allah u naxariistay, waxaa naga dhintay Gaashaanleh Axmed Cabdilaahi Baashane, taliyaha saldhigga, si lamida ex Gaashaanleh Cabdibaasid Maxamuud Cagey, taliyihii ku-xigeenkii qeybta Weliyo Cadde, iyo saddex qof oo kale oo ciidamada booliiska saraakiishooda ka mid ah, ayuu yidhi afhayeenka oo la hadlay warbaahinta. Saldhigan oo aada ugu dhow isgooska ugu mashquulka badan ee Dabka, sidoo kale ah meel inta badan saxmad iyo jaama, ayaa la sheegay in xalay fiidkii uu qaraxu ka dhacay. Khasaarahaas afhayeenka booliiska intuu sheegay waxaa muuqanaysa in ay ka badan tahay marka loo eego saxmadda iyo buuqa wadadaasi ka jira, oo dadka reer Muqdisho hadda ay u diyaargaroobayaan munaasabada Ciidulfidriga oo kaabiga nagu soo haysa. Xeyndaabka saldhigan waxaa ku yaala ganacsiyo waaweyn oo dadku ay u dukaami tagaan waqtiyadan oo kale oo ciidda ah, waxaana dhici karta in khasaaruhu inta uu ka bato inta ay booliisku ay sheegeen. Ila madax bannaan ayaa sheegaya in tirada dhimashada ay ku dhowdahay ilaa iyo 15 qof marka laga reebo booliisku lix qof keliya sheegay, laakiin tirada ayaa ku dhow 15 qof sida aan kasoo xiginay saraakiisha caafimaadka ila madaxa bannaan. Dadka dhintay dhammaanse waxay ku jiraan askar iyo booliis, saraakiil sarsaraah. Waxaase intaa dheer dad badan oo ayna saarnaa gawaarida nooca loo yaqaano mooto bajaajka oo wadada waqtigaasi marayay iyo kuwa gaariga raaxada yaryar iyo dad lugaha lugeynaya. Sababta ugu weynsa qaraxan saameynta uu yeesho waxaa kamid a dadka oo waqtigaasi u dukaameysi tegaya una diyaargaroobaya maalmaha ciidda, wadaduna ay ahayd mid aada u jaama. Saldhigga booliiska ayaana ku yaala meel laamiga ah una dhow isgoyska Dabka. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalka iyo shirkii jaraa'idda afhayeenka booliiska Sadiiq Aadan Doodisho oo kaga hadlayo siday wax u dhaceen. Laakiin intaanan afhayeenkan eegin, waxaan si guud u eegeynaa waxyaabaha laga calaamadeeyey qaraxan. Waxyaabaha laga calaamadeeyey qaraxan waxaa ka mid ah in qofka isqarxiya durba la helay muuqaalkiisa oo intuusa qarxin ka hor muuqaalkaasi laga duubay. Dad badan ayaa isweydiinaya sida ay ku suurto gashay ninkan walxaha qarxa isku soo xiray ee fadhiyay meel aan ka fogeyn saldhigga booliiska. Ilo sirdoonka ayaana ku waramaya in ninkan uu haystay macluumaadka iyo xogaha la xiriira in gudaha saldhigga caawa ay kulan ku lahaayeen saraakiisha booliiska, gaaraan qeybta Weliyo Cadde iyo saraakiil kaleoo muhiima. Waxaana la sheegay in ninkan uu haystay macluumaadka, sidaasna u bartilmaameysaday. Muuqaalo lagu baayay baraha bulshada ayaa muujinaya ninkan intuusa isqarxin ka hor isagoo fadhiya meel kaabiga ku haya isla saldhigga booliiska, kaasoo dhaqdhaqaaqa saldhigga hosheeda sare kala soconayay. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamaya inay tahay habacsanaan dhanka ammaanka in la dareemi waayo in nin walxaha qarxa isku soo xiray meel u dhow saldhigga booliiskana fadhiistay, dhaqdhaqaaqa saldhiggana kor kala socda, taasoo la sheegay in aada u gaabatay dhaqdhaqaaqii sirdoonka iyo ciidamadii dharka cad ahaa ama ciidamada sirdoonka ee goobtaasi ku xooganaa. Al-Shabaab ayaa qaraxan wuxuu noqonaya koodii ugu horeeyay ee ay ka geystaan Muqdisho intaa lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Shabaabse saacadaha ugu dambeeya Ramadaanku ayay ka gaarsiiyeen marka loo eego weerarkan ismiidaaminta oo ah mid si weyn u taabtay dowladda federaalka ay ku weyday saraakiil muhiima. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Macalin Fiqi iyo Odowaa qudhadu ay ka hadleen, laakiin marka hore aan idiin soo gudbiyo taliyaha booliiska, waa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodisho oo sharaxaya waxa dhacay iyo khasaaraha ilaa hadda la ogaaday.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Caawa ee fiidkii ayaa qof nafti halliga ah wuxuu isku qarxiyey afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Halkaasuu ku halligay naftiisa iyo naf xubno kale oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ahaa, islamarkaana qayb ka ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goobta ku sugnaa. Waxay ahayd 10kii dambe ee bisha Ramadaan, iyadoo dadkii ay afureen oo la iska fadhiyo meesha ayuu ku yimid qofka nafti halligaha ah oo qarxiyey naftiisa, halligay naftiisa iyo nafta dad kale oon waxba ka galabsanin. Waa 10kii bishii dambe Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Saas oo kaleeto dadka meesha wax ku gaareen tira ahaan waa ilaa lix qof oo dhimasho ah iyo lix dhaawac ah oo iyo qofkii nafti halliga ahaa oo naftiisa qarribay. Lixdaas dhimashada ah waxaa ku jira taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi, ex Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Baashana, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Sidaasoo kale ex Gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cagey oo ahaa Taliya-xigeenkii hore qaybta Weliyow Cadde ayaa isna ku dhaawacmay qaraxa qofkii nafahaligaha uu la soo beegsaday. Intaasi waa inta dhimashada ah. Dhaawacyadana waxaa kaloo ku jira xubno kale oo ka tirsan ciidanka si taliya-xigeenka qaybta booliiska Weliyow Cadde oo isna dhaawac ah iyo saraakiil kale oo laba ilaa saddex ah. Marka dhimashadu waa lix qof, dhaawacuna waa lix kale. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo oo dhammaantood u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo. Sidaas si la eg argagixisada waxaan u sheegaynaa in qof iyo labo la bartilmaameedsado aysan dalkan iyo horukaciisa iyo horumarka ee dalku uu samaynayo iyo sida wanaagsanoo loo socday dowladnimada aysan horgeli doonin. Dhammaanteen waxaan nahay saraakiishaas dhintoo kaleeto, iyagana Allah u naxariisto. Innagana waxaan raalli u nahay inaan raalli ka ahaan doonnaa in argagixisadu aysan qarannimadan hor istaagi karin, qof iyo laba ay dishana aysan u noqon karin inay qarannimadan hor istaagto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in amnigu uu xasiloon yahay, shaqaduna ay sii socon doonto Ilaahay idinkiis. Wixii dee amniga qalqal ku ahna ummadda waxaan ka codsanaynaa sidii hore noola shaqayn jiray noola shaqeeyo, oo wixii shaki geliya nala soo ogeysiiyo, isla markaana laga feejignaado, maadaama maalmihii ciiddu ay nagu soo socdaan iyo dabaaqadii bishii Ramadaan oo barakaysneed. Sidaas daraaddeed ummaddu ha feejignaadaan. Argagixisadu marna raalli kama ahaan doonto ummad Soomaaliyeed oo wakhtigooda iska qaadanaya, iska damaashaadaya. Qof walbana waxay jecel yihiin inay se u dhibaateyn karaan ku dhibaateeyaan. Marka aan wada shaqayno, aan qarankeenna u wada istaagno, aan dhammaanteen garbaha isqabsano Ilahay idinkiis. Waan idin mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saraakiisha dhaawaca lixda ama saraakiilba?
Simbili waa taqaanaa, saldhigga Waa Beri wuxuu saaran yahay waddada Maka Almukarama. Marka dee si dhagara oo qofkii socday, markii saldhiggu wuxuu ahaa meel cabashada dadweynaha lagu qabto oo dadka yimaada ay soo cawdaan, oo qofkii dee wax tabanaya, qofkii dhibaato ay qabsato si fudud uu saraakiisha ugu yimaado oo cabashadiisa gudbisto. Marka intaabay ka faa'iidaysteen, taasina dee waa waajib na saaran, mid diiniya mid dastuuriyan ummaddeena ugu adeegno. Marka isagoo taa ka faa'iidaysanaya ayay qofka naftahaligaha ahaa si fudud ugu tegay saraakiisha, saasuuna isku qarxiyey.
Dadka dhaawaca ma ku jira, afhayeen, taliya ku-xigeenkii qaybta guud ee gobolka Banaadir? Ma noo xaqiijin kartaa?
Inta dhaawac ah kolley waa idiin sheega, waa lix qof, inta dhimashadana waa lix qof. Marka dee bit by bit hebelow ahaa iyo hebelow ahaa, waxaa ka wanaagsan inaan si guud engineering form kuugu sheego, ku idhaahdo lixna waa dhaawac, lixna waa dhimasho.
Afhayeene, magacaygu waa Sharmaako Xuseen, SBC aan ka socdaa. Xilliga uu qaraxa dhacay saldhigga maxaa ka socday, maadaama saraakiil muhiim aad sheegtay uu fadhiyey meesha?
Waxba kama socon, maadaama xilli Ramadaan ay tahay oo lasoo afuray. Dee qof kasta oo dee soo afuray wuxuu u baahan yahay, dadku sida caadiga waa taqaanaa, laamig dhinaciisa la iska soo fariistaa. Marka wax khatar ah iyo wax dhibaato ah oo markaa isaanteedu muuqata ma jirin. Dee waxayna ahayd qadar Ilaahay xaggiisa ka qoran. Annagana waxay noo noqon doontaa cashir kaleeto oo u baahan in sidiisa looga feejignaado. Waxayna ka faa'iidaysteen, saan u sheegay, dadka u soo cabasho tegayey saldhigga oo imaanaya oo istikadooda geysanayey oo muwaadiniinta loo shaqaynayay, iyadoo wax kaloo kala reebaya ayna jirin. Qof kastoo muwaadinka ka mid ah saldhigga yimaada waxaa loo qaabilaa si dee dhibaatadiisa lagu xalliyo. Marka intaasuu ka faa'iidaystay, saasaana keentay sababtaas.
Tani waa mahadsan tahay. Faaduma Cabdiqaadir waaye, Dalsan TV. Arrinta dhacday runtii arrin weyn waaye. Ma la isdhihi karaa habacsanaan amniya meesha ka jirta?
Wixii qadarahu jiraa waa jirayaan, qadarna meesheeday taallaa. Laakiin dee inta bishii Ramadaan ay dhammaatay waxaan ku soo gaarnay intaan iyo waxyaaba yaroo kaleeta magaalada ka dhacay. Sidaa ka war hayso, wax weyne ma jirin. Waxaa lagu soo gaaray dee wada shaqayn iyo iskaashi iyo howlgallo joogtaa baa lagu soo gaaray. Marka ma dhihi karno wax dabaca inay jiraan, ma dhihi karno. Dee sababna uma noqonayso qof iyo laba la qarxiyo muhiim noo ahaa, uma noqonayso inay shaqada ku istaagi doontee. Shaqada way sii laba laabmaysa, halkeeday kasii socon doontaa Ilahay idinkiisa.
Wagaaga afhayeenka booliiska ayuu kaasi ahaaye. Ee markaan kasoo tagno afhayeenka booliiska, dhinacyo kale ayaa isna ka hadlay weerarkan oo inta badan wararkeen aan kusoo koobi doono. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirka amniga Galmudug Axmed Fiqi ayaa dhammaantoodba si isku mid ah soo saaray qoraalo ay kaga hadlayeen geerida taliyaha saldhigga booliiska ee Waaberiya Axmed Sheekh Cabdilaahi Baashane oo kamid ahaa dadkii caawa weerarkiis, dadkii xalay weerarkiis midaaminta ahaa ku dhintay afafka hore saldhigga booliiska ka dhacay. Ugu horeyn Sheekh Shariif Sheekh Axmed qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook waxa uu ku yidhi: "Waxaan u tacsiyeynayaa geerida taliyaha saldhigga booliiska ee Waaberi Cabdulaahi Baashan oo kamid ahaa dhalinyaradii qeybta kasoo qaadatay difaaca dalka.
Gaashaale Taliya Baashane. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa taliska booliiska Soomaaliyeed iyo qoyska uu ka baxay marxuumka. Qoraalka Sheekh Shariif waxaa intaasuu ku daray in saraakiisha iyo shacabka kale waxyeelada soo gaartay qaraxa argagixisadu ay ka geysteen saldhigga Waaberi, waxaan Alle ugu baryeynaa caafimaad deg deg ah. Sidoo kale xildhibaan Odowaa oo isna qoraal soo dhigay waxa uu yidhi: "Waan ka xumahay qaraxii dhacay. Waxa uu ahaa nin si qaldan u bartilmaameysaday askar mustaqbal wanaagsan ku leh ifayana. Waxaan tacsi u dareynaa Baashan iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa." Wasiirka amniga Galmudugse Axmed Macalin Fiqi oo qudhiisa isna soo saaray qoraal ayaa yidhi: "Allaha u naxariisto taliyaha booliiska Waaberi Axmed Baashane, koox argagixisa ayaa bartilmaameysatay," ayuu yidhi. Ugu dambeynse madaxweynaha dalka Farmaajo qudhiisa waa uu ka hadlay arrintan, isagoo sheegay inuu aad kaga xun yahay weerarkii dhacay, wuuna ka tacsiinayo sida uu yidhi, laamaha ammaankana faray inay sameeyaan dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka caasimadda. Marka laga soo tago falcelinta ka dhalatay, ilaa hadda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas, waxayna Shabaab sheegeen inay ku dileen taliyaal ciidan. Markaan kasoo tagno macluumaadka warbixintan ee warbixintii ugu dambeysay adaad kusoo gabagabeynaysa, sir culus ayuu janaalkeena helay, taasoo xaqiijinaysa in dowladda Soomaaliya mushaarkii ay ka goosatay 100 ka mid ah ciidamadii ka gudooday muddo kororsiga Farmaajo. Qaar ka mid a ciidamada xooga dalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay in laga goostay mushaarka bishii lasoo dhaafay Abriil, siday xaqiijiyeen qaar ka mid a ciidamada. Ciidanka laga goostay mushaarka ayaa ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar, waxaana tiradoodu la sheegay inay gaarayso ilaa 100 askari, waxayna ka howlgalayaan deegaanka Bariire ee Shabeellaha Hoose. Askarta mushaarka loo diiday ayaa waxaa la sheegay in qaarkood ay ku dhaawacmeen dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Bariire 3-dii Abriil 2021 ee sanadkan, halka qaar kalena ay ka mid noqdeen kuwa ku dhintay dagaalkii qaraxyadii Al-Shabaab ay ka geysan halkaasi, balse xaquuqdooda laga goostay ehelada iyo caruurtooda lasii lahaa. Qaar ka mid a ciidanka mushaaraadka laga goostay ayaa la sheegay dhammaantoodba ay joogeen Bariire bil ka hor ay halkaas uu ku qabsaday dagaal qaraar oo ay ku waayeen tobaneeye saaxiibadooda oo ay 20 xubnood oo Al-Shabaab ay halkaas kaga dileen, kuwaasoo la sheegay in mushaarkii laga goostay. Lama oga sababta rasmiga ah. Wararka ayaa sheegaya in tirakoob lagu sameeyey maalmo ka hor oo laga reebay liiska askartaasi dhaawacantay oo akoonadoodu ay guud ahaanba dowladdu ay xirtay. Ciidamada ayaana la sheegay in markii hore askarta la siin jiray wargelin oo ku saabsan in maalmo kooban lacagaha ay maqnaan doonaan, balse aan wargelin la siinin oo askartii dhimatay eheladooda lacagihii laga jartay. Ciidanka laga goostay lacagaha ayaana baaq u diray madaxda dowladda oo ku aadan inay soo farageliyaan xaaladan oo ay eegaan. Wagaaga saaxiibyaal, wararkan ayaa ugu waaweyn. Haddii ay warar kasoo kordhaan qaraxyada caasimada ka dhacay iyo weliba falcelinta dowladda iyo waxyaabo kale haday soo kordhaan, wararkeena galabnimo, duhurnimo iyo wararkeena caawa ayaan idinkula socodsiin doonaa. Saaxiibyaal, nabadgelyo.